Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa Aran TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: doonka Itoobiya oo lagu arkay gudaha caasimada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo sirdoon oo ay ka wado Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba shirqool oo waaweyn oo dowladda Itoobiya ay ka mareegayso gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo faahfaahsan oo ku qotoma sababta kaliftay in sirdoonka Itoobiya ay gudaha usoo galaan Soomaaliya. Waxaana noqonaysaa markii ugu horreysay oo sirdoonkii ugu badnaa Itoobiya ay usoo dirto gudaha Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo duldhigtay xubnaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo taliya Sanbaloolshe iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay ka wadaan gudaha qaar ka mid ah hoteelada waaweyn ee caasimada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho iyo tallaabooyin markaasi lagu caburinayo xubnaha mucaaradka oo ay diyaarinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba shirqool oo waaweyn oo markaasi lala damacsan yahay xubnaha mucaaradka iyo laba tallaabo oo markaasi ay u diyaarinayaan inay uga jawaabaan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka Aran TV. Daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biirow, noo laygaree muuqaalkeena. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si ambaqaadne. Ila sirdoon oo la helayo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in sirdoonkii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya ka socda ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, xilli la tilmaamayo taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya inuu ku sugan yahay gudaha caasimada Muqdisho, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xalane, halkaasi oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu kula qaadanaya qaar ka mid ah safiirada dalalka shisheeye ee halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan uu ka waday gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana uu gudaha usoo galay. Ilo aan la xaqiijin karayn inuu ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in taliyahan sidoo kale uu la kulmay taliyaha sirdoonka Soomaaliya, uuna kula kulmay qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa wasiirada gaashaandhigga iyo amniga Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay isula meeldhigeen qorshe dhowra oo ku saabsan markaasi ciidamada Itoobiya ee gudaha usoo galay Soomaaliya iyo qorshaha bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka iyo ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay mid aanan la aqbali karaynin, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay guux siyaasadeed oo salka ku haya in sirdoonkii ugu badnaa uu soo galay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka socda dowladda Itoobiya. Tallaabadaasi oo ay dhaliileen dadka falanqeeya arrimaha amniga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay ahayd mid mudan in laga hortago, islamarkaana aanan xilligan la ogolayn dowladda Itoobiya in sirdoon ay usoo dirsato gudaha Soomaaliya si markaasi ay u ogaato xogaha ka jira gudaha dalkeena. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo isku dayo markaasi ay wadaan xubnaha markaasi sirdoonkahi ee kasoo jeeda dowladda Itoobiya, islamarkaana ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in xubnihii ugu badnaa ay gudaha usoo galeen elboorka caasimada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, halkaasi oo safaaradaha shisheeye ay ku xoogan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi xubnahan ay ka wadeen gudaha elboorka caasimada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane. Waxaana la tilmaamayaa inay maleegayaan qorshayaal dhowra, kuwaasi oo aynan ku baraarugsanayn dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in ila sirdoon oo gudaha dalka ihi ay u warameen xubnahan, islamarkaana ay xogo ka dusanayaan guud ahaan arrimaha siyaasadda dalkeena. Waxayna u arkaan inay tahay tallaabooyin markaasi aan loo qaateen ahayn oo markaasi ay sameynayaan, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay ku rafanayeen guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, islamarkaana ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Lama se oga halka ay saldhigan doonaan sida ay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyase. Waxaa la aaminsan yahay in guud ahaanba tallaabadan ay tahay mid aan la aqbalihayn, islamarkaana guud ahaanba meesha ka saari karta arrimaha siyaasadda iyo Arrimaha khilaafka ka taagaya ee badda Soomaaliya ay isku hayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyey guuxeeda uu taagnaa. Itoobiya iyo Soomaaliya oo aanan kala bixin islamarkaana ishaya ayaa weli waxaa la tilmaamayaa in Itoobiya ay ku dhex milan tahay siyaasadda gudaha Soomaaliya, tallaabadaasi oo lagu sheegay inay tahay mid meel ku dhac ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow siyaasiyiinta qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo ku dhuuduba ay tagaan gudaha dalkaasi Itoobiya, walow aanan laisbarbardhigi karaynin qorshaha labada ay ku kala tegayaan labada dal islamarkaana kala muhiimsan. Waxaana loo arkaa in xubnahan sirdoonka hiya yimid gudaha Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo guracan ay ka wadaan gudaha, islamarkaana ay jaajuusayaan xogaha sirdoon ee dalkeenu. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay ka hortagto, islamarkaana ay ciidamo sirdoon ay geyso xarunta Xalane oo waxyaabo aan maangalahayn ay ka soconayaan. Waxaana halkaasi maalmihii ugu dambeeyey baa kusoo badanayay xubno maansuuniyiin iyo sidoo kale dad kaloo dhibaatooyin ku haya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka shaqaynaya gaalaysiinta shacabka islaamka ahi ee Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba aanan la aqbalahaynin waxa ka soconaya xarunta Xalane iyo dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee halkaasi ka soconaya, kuwaasi oo aan loo qaateyn ahayn. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay hortabin u leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna mudnayd in tallaabooyin ay ka qaado xubnaha sirdoon ee Itoobiyaanka ka socda ee gudaha usoo galay dalkeena. Waxaana la tilmaamayaa in ka badan 20 xubnood oo taliska sirdoonka Itoobiya ka mid ihi inay gudaha usoo galeen Soomaaliya, qaarkoodna ay ku sugan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba ay halkan ka wadeen. Waxaana xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in taliskan sirdoonka Itoobiya ka tirsani ay xogo ka dusinayaan qarankeena, islamarkaana ay safaaradaha shisheeye ee markaasi ku jira elboorka caasimada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, ay halkaasi kula shirayaan si ay u helaan xogaha sirdoon ee dalkeenu. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ugu mudnaanta badan ee markaasi looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabo ka qaada, islamarkaana ay ka jawaabto. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan. Warka RNTV ayaa daawanaysaan, qaybihiisii ugu dambeeyay ayaan markan kusii siqayna. Aanu eegno dhanka iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso laba tallaabo oo waaweyn inay ku ciqaabto, si markaasi ay ugu jawaabto dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa la tilmaamayaa inuu cabasho xoogan ka qabo ciidamo markaasi lasoo agdhigay, islamarkaana fariisin ka ag samaystay goobta uu ka degan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan aagaasi ka wada. Waxaana la tilmaamayaa in loo diidayo xubnaha mucaaradka iyo xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ka tirsan ee markaasi galaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in markaasi ay xadidayaan ciidamadan halkaasi la duldhigay. Waxayna noqonaysaa tallaabo lagu afjigayo xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga hadlayay qorshaha fashilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hubka sifaalaha sharci darrada lagu soo garanayo gudaha dalkeena. Waxaana la tilmaamayaa maalmihii ugu dambeeyey in markaasi ay qorsheynaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya in guud ahaanba la caburiyo xubnaha mucaaradkahi, islamarkaana aysan waxba ka sheegin karaynin tallaabooyinka qaladaadka u muuqda ee ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkahi ay fooda isdareen tallaabadaasi ugu muuqata guud ahaanba in markan wadanka uu galay jiha markaasi u muuqata mucaaradnimo, islamarkaana guud ahaanba meesha ka saari karta dhaqdhaqaaqyadii horey ay u marsan jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, baarlamanka iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha xukuumaddu ay fulinayso, kuwaasi oo ay si weyn u diidan yihiin markan xubnaha mucaaradka uu ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, oo si weyn uga biyadiiday dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso dowladda dhexe ee kuwaasi oo ah kuwa baalmarsan dhammaan waxyaabaha markaasi sharcigahi iyo dastuurka guud ee dalka u degan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyin ay markan qaadayso dowladda oo ay ku afjigayso xubnaha mucaaradka. Waxaana ciidamo la duldhigay guud ahaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo la handadayo qaarkood, halka xildhibaanada qaarkood loo sheegay in dalka dibadiisu aysan u bixi karaynin, islamarkaana safaradooda la xadiday. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen warbaahinta, islamarkaana ay sheegayeen in markaasi aysan ka jirin dalka dowlad markaasi guud ahaanba.
Shacabka u dhimrinaysa, islamarkaana waxay u arkaan inay tahay mid aan la aqbali haynin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo waxyaabaha markaasi ay wado. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in xubnihii ugu badnaa oo mucaaradahii markan uu yeelanayo oo ka biyo diidan qorshayaal dhowra markaasi uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo iyagu doonaya markaasi in qorshayaal dhowra oo ay hore uga ballameen markaasi xukuumaddu ay uga baxday, islamarkaana doonaya inay ka daba tagaan waxyaabihii markaasi lagu ballamay. Xubnahan mucaaradka ee markaasi ciidamada la duldhigay oo ugu madax fiiqan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamaya inaysan ka tarjumaynin nidaamka guud ee dowliga iyo sidoo kale inaysan ka tarjumaynin hanaanka xuriyatul qowlka oo uu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay ku xadgudubtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamase oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka si ay uga jawaabaan ciidamada la duldhigay.